Jubbaland ayaa waxa ay hakisay shirka deyn cafinta, iyadoo sidoo kalena Puntland ay markaasi ku baaqday in dib loo dhigo, maadaama shirarkan ay yihiin shirar muhiima, islamarkaana ay xurguf ay ka dhexeysa siyaasadeed maamulada Puntland iyo sidoo kale waa maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ay sheegeen mas-uuliyiintan in loo baahan yahay in markaasi dib loo dhigo shirarkan looga hadlayo arrimaha cafinta deymaha, iyada oo Jubbalandna ay markaasi sheegtay in ay markaasi hakisay dhammaan shirarka looga hadlayo arrimaha deyn cafinta dalka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo muddooyinkii dambe ay xiisad siyaasadeed ay markaasi ka dhex taagnayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo markaasi eedeymo kulul ay Jubbaland iyo Puntland ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Iyadoo haatan meel gabagabaa uu marayo qorshaha deyn cafinta, ayay maamuladan waxa ay ku dhawaaqeen in ay markaasi Jubbaland ay hakisay shirarka deyn cafinta looga hadlayo, iyadoo Puntland ay dalbatay in dib loo dhigo. Lama oga saameynta ay ku yeelan doonto qorshaha deyn cafinta oo wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in meel gabagaba ah uu marayo. Wasiirka dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamanka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Mawlid Macalin Xasan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahay gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Abshir, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad gacmo furan ku soo dhowaataan.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegistii hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay sidii howlaha masiiriga ah ee dastuurka loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasna guul looga gaari lahaa.
Waxaan kule idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata, walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, waxaana uu sheegay inay cid walba kusoo dhaweynayaan magaalada Dhuusamareeb oo ka socota dowladda Soomaaliya.
Sharaf ayay noo tahay wafdi intaan leeg inaan kusoo dhaweyno Galmudug, uu ka mid yahay aasaasayaashii Galmudug, xildhibaan senator Cabdi Qeybdiid, uu halkan ka sheegay hadda in mataqaanaa Galmudug ay furan tahay oo ay mid tahay, laguna soo dhaweynayo dhammaan mataqaanaa wufuudda kala duwan iyo dadka daneeya Galmudugba. Mar labaad waa idin soo dhaweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhaweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sidoo kale sheegay in inta magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba, haddii ay noqoto halgankii gobonnimo dirarkii iyo haddii ay noqoto dowladihii dambeba. Waa deegaan dadkiisu ay dowladnimada Soomaaliyeed wax badan ku darsadeen, maantana inay wax wax ku oola ku darsadaan.
Eegista dastuurka baanu uga fadhinaa. Aad baanu idinka mahad celinaa sida sharaftale aad noo soo dhoweyseen. Waynuna wada sheekaysan doonaa, muddaanu halkan fadhiyi doonaa, idinla joogi doonaa. Talo iyo afkaar iyo araaba waa laydinka rabaa, insha Allahu tacaala. Guul baan inoo rajaynaya, shaqaduna way noo bilaabmaysaa.
Waliid Macalin Xasan, raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mawlid Macalin Xasan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Markaana dowladda Kenya ayaa waxa ay markaasi Soomaaliya ay ku eedeyneysaa ku-xadgudubka dhuleed iyo sidoo kale tan madax banaaneed ee dalkeeda. Madaxtooyada Kenya ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay markaasi ay uga hadleyso xadgudub ay sheegtay in Soomaaliya ay markaasi u geysatay dhulka Kenya iyo sidoo kale madax banaanida. War-saxaafadeedka oo lagu daabacay bogga Facebooka ee madaxtooyada Nairobi ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo Arbaco ahayd 4ta Maarj 2020 oo markaasi uu dhacay kulan khaas ah oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee Kenya, kaasi oo shir guddoominayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Shirka ayaa waxaa sida ay madaxtooyadu ay sheegtay lagu falaqeynayay arrimo ay ka mid yihiin bayaan ay markaasi 5tii bishii February ay soo saartay dowladda Soomaaliya, eedeymo ay Kenya ay markaasi u jeedisay safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Abuukar Daahir Cusmaan, xilli uu markaasi ku sugnaa magaalada New York 27-ka bishii February ee 2020, iyo sidoo kale weerar aan markaasi ogolaashiyo loo haysan oo dowladda federaalku ay ku qaaday dhulka iyo sidoo kale madax banaanida Kenya taariikhdu markii ay ahayd 2da bishii Maarj ee 2020, ayaa lagu yiri. Go-aanka Golaha Amniga Qaranka waxa uu markaasi u muujiyey walaac ku aadan xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 2dii bishii Maarj waa 2da bishan Maarj ay markaasi ka geysteen dhul iyo sidoo kale madax banaanida Kenya, halkaasi oo ay ciidamo ajnabi ah ay markaasi ku sameysteen falal cad oo markaasi ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale heshiisyada kasoo horjeeda garwada waa heshiisyada kasoo horjeeda gardarrada iyo sidoo kale falcelidda kale ee markaasi cadaawadda ah, iyaga oo markaasi dhibaateeyey hantida ku burburtay muwaadiniinta reer Kenyaanka ah oo markaasi ku noolaa xadka ku yaala magaalada Mandheera, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Kenya. Sidoo kalena dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax jawaab ah aysan ka bixin ficiladaas oo ay markaasi ku eedeysay dowladda Soomaaliya, taasi oo beddelkeedana ay isxakamaysay iyada oo eegeysa, baa layidhi, xiriirka soo jireenka ah ee markaasi dhaqanka iyo sidoo kale nabad ilaalinta ee u dhexeeya labada dal. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa waxaa si kulul ay uga jawaabtay eedeyntii uga timid dhinaca Soomaaliya, waxaana ay markaasi war-saxaafadeedkan lagu yidhi: dhaleecaynta aan markaasi sal iyo raadka aan lahayn iyo eedeymaha ay soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in Kenya ay faragelisay arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ay qeyb ka yihiin ficilada guracan ee markaasi isdabajoogga ah, kuwaasi oo Kenya loogu eedeynayo in loogu marmarsimoonayo caqabadaha Soomaaliya haysta ee ka yimid sababaha siyaasadeed ee Kenya ma aqbali doonto in markaasi sidaasi loo isticmaalo, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntiina waxaa kale oo markaasi lagu sheegay in Kenya ay dadaal badan iyo sidoo kale dhaqaalaba ay gelisay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd nabadgelyo, ayna markaasi hadda ay ku faraxsan tahay in 30 sano kadib ay aragtay nabad ka hana qaaday Soomaaliya. Bayaankan oo ay markaasi ku saxeexan yihiin waa bayaankan oo markaasi ay ku saxeexnayd haweeneyda afhayeenka ka ah madaxtooyada Kenya ayaa waxa lagu sheegay in Kenya ay rajeynayso in ay markaasi laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay iskugu jiraa heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay markaasi iska kaashan doonaan sidii looga adkaan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalka kasoo baxay dowladda Kenya ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay markaasi ku sheegtay in Kenya ay si joogto ah ay u wado xadgudubyo ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka cudurka coronavirus markiisii hore uu ka dilaacay ee dalka Shiinaha. Warbixin la xiriirta Farxiyo Muraad ayaa soo jeedinaysa.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda coronavirus ee dalka Shiinaha, waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda Shiinaha ay la dagaalantay, islamarkaana xanuunkaasi hadda hoos u dhac laga dareemayo. Waxaa markaasi wax laga weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Shiinaha, waxaana uu sheegay in dowladda Shiinaha ay la tacaashay xaaladooda, islamarkaana ay ka nabad qabaan xanuunka coronavirus. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha iyo wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay saxiixdeen heshiisyo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus ee ugu horeyn ka dilaacay dalkaasi Shiinaha.
Psychological counseling, provide free masks, disinfection and other protective articles, guarantee food supply, and carry out online teaching for these students. Foreigners are safe in China. Leaders of more than 170 countries and heads of more than 40 international and regional organizations expressed their sympathy and solicitude for and support to China by telephone, letter, statement, and other means, including His Excellency Mr. President of Somalia.
Warbixintaas Farxiyo Muraad intaasaan kuga gudubno. Waxaad degeysanaysaan warka habeenimo ee Dalsan. Markaana waxaan eegeynaa magaalada Dhuusamareeb oo maanta diyaarad ciidan sida ay mar kale ay ka degtay. Diyaarad ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano wadda ayaa maanta waxa ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa diyaaradan oo markaasi gaar ahayd lagana qaaday magaalada Muqdisho waxa ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad iyo sidoo kale kuwa militariga ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan cusub ay ka qeyb qaadan doonaan sugidda ammaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale fulinta howlgallada gaarka ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Horey sidan oo kale ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ay dowladdu ay u geysay magaalada Dhuusamareeb.